New Zealand waxaa lagu waxyeeleeyay dad tiradoodu gaadhayso lix qof oo qaarkood ay qabaan dhaawacyo halis ah. Nin ku hubaysan toori ayaa weeraray dad ku sugnaa goob laga dukaamaysto, iyadoo maamulku uu ku sheegay inuu taageeri jiray kooxda ISIL ee Bariga Dhexe. Magaalada Auckland ayuu ka dhacay weerarku, iyadoo New Zealand u ahayd weerar kale oo naadir ah wixii ka dambeeyay horraanta sanadkii 2019, markaasoo nin hubaysani uu rasaas huwiyey dad ku cibaadaysanayay masaajid ku yaala magaalada Christchurch. Ra-iisul Wasaare Jacinda Ardern waxay weerarka ku tilmaantay mid argagixiso, iyadoo tacsi u dirtay ehelada dadka waxyeeloobay. Booliska magaalada Auckland ayaa warbaahinta u sheegay inay dileen isla goobtana ku toogteen ninka ku hubaysnaa toorida. Muddo daqiiqada ayay boolisku ku gaadheen markii uu bilaabay ninku inuu toorida la dhaco dhammaan dadka ka agdhowaa. Sirdoonka New Zealand waxay sheegeen inay tan iyo sanadkii 2016 ku raad joogeen ninkan oo sanadkii 2011 soo galay dalka New Zealand. Waxaa laga shakisanaa aragtiyihiisa oo lagu tilmaamay kuwo xag jir ah. New Zealand waa dal ay ku yar yihiin weerarada ay geystaan dadka hubaysani, iyadoo ra-iisul wasaaraha dalkaas lagu ammaanay doorkeeda hogaamineed ee la dagaalanka weerarada nacaybka ku salaysan. Khadar Haybe, Saab TV.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.